Aabahay waa kii loogaa inuu aabahay Maraykanka ii keenay. Intuu isoo musaafiriyay uu been ii sheegay, wuu ii keenay Maraykanka, iiga keenay. Xagga markuu ii keenay ayaa yar dacwooday, dacwadu iga yar xumaatay. Safaaradda waxay dhaheen green cardkeedu way uu dhacay, inay ku dacweyso mooyaane si kale kuma tegi karto. Anna markii waxaas waalid waalidna inaad dacweysid maaha.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Update, halkaa toos noogala socota mubaashara cala alhawaana waa maqaaxideennii Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, dee waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socotay oo kamid aheyd asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay dhasii joogitaankaaga. Dee like dhac isaga sii, wixii comment fikradda aadan hoos noogu reeb. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jumco jamiil horta, jumco jamiil, jumco jamiil. Adoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qaban intaa isu soo laabno horta, alxamdulilah. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan wax yar inta uga hadlo gabarh Soomaaliyeed oo la dhaho Najmo oo Maraykanka iyadoo yar la keenay. Maraykanka un kolley ay timid, inay iyadoo yar la keenay, inay ku dhalatay ma ogi. Aabaheeda ayaa wuxuu ka musaafiriyey dalka Maraykanka oo wuxuu geeyey Etoobiya. Etoobiyuu geeyey, xagga u kaxeeyey, kadib ninuu ku daray, wuuna kasoo dhuuntay. Sharcigii wixii dhan waxa uu ka qaatay uu dhahay. Cabdixakiin Xirta Sheekh waa taqaaniin, oo arrimaha Minnesota ama Minneapolis Maraykan wixii kasoo dhacaba soo gudbiyo, ayaa gabadhii life u wareystay. Gabadha Nejma la dhahaa, magaceeda iyo problemka ku dhacay iyo cidda kaxaysay ayay ka waramaysaa. Bal ila daawada wax yar. Aadan uga xumahay in gabar Soomaaliyeed aabaheeda uu musaafuriyo sida ay sheegtay ee hadal ku dhigtay. Kulley aabayaashan waxay carruurta ula cararaan, ayagana waxa waa dareemi kartiin, qurbaha waa iska dhib badan yahay, carruurta waa lagula dhalay, war ma maqlayaan. Marka bal aan isla daawan adi wixii fikrad waa ka dhiibanayna.
Najma.
Ah.
Wejigaaga waa aragnaa. Okay, waad fiican tahay. Go ahead. Magacaaga saddexan, adeer?
Magacayga saddexaan waa Najmo Maxamed.
Okay, xaaladaada ayaa rabaa inaad dadka Soomaaliyeed uga dhacdid.
Maskiinta waa gabar aada u dayar, saasayna canug ku dhashay, meeshaan ku dayacanaa bay tiri. Kulley ma yaan ka hor dhici waraysigee, ila daawada. Inta Maraykan laga kaxiyey ayaa nin lagu daray siday sheegtay.
Xaaladaydu waa aabahay waa kii loogaa inuu aabahay Maraykanka ii keenay. Intuu isoo musaafiriyay uu been ii sheegay, wuu ii keenay Maraykanka, iiga keenay. Xagga markuu ii keenay ayaa yar dacwooday, dacwadu iga yar xumaatay. Wuxuu waa nimanaya qaad, anigana wuxuu iga tegay ma jirto, wuxuu ii reebtay ma jirto.
Codkaaga, adeer, kor u yara qaad. Haye.
Ugu silcsan yahay.
Codkaaga, adeer, kor.
Codka si fiican uma maqashiin umale, iska dulqaata. Haddaa maqashiin waa maqasheen, haddaada maqlinna dee wixii aada maqlin anaaba idiin sheegaayo. Wixii jir horta Ilaah baa og say wax u dhaceen. Aabbaha yani arrin walboo dhacda laba dhinacay leedahay. In fact, every story has, maxaa leeyahay, two sides. Ya hal dhinac lama xugmiyo, laakiin ilaa hadda waxaan aragnay unbaan ka hadlaynaa, wix fikradeena ka dhiibanaynaa. Aabbaha sababta u kaxeeyey iyo wax lagu kaxeeyey iyo heshiis in lagu wado markii dambe lagu boodo waxay tahayba Ilaaha og. Gabadha aabbahe Maraykan iga kaxeeyey bay tiri. Kule codka gaaban yaa raalli ahaada, saas idinku sheegaya. Haddaa maqasheen waa maqasheen. Oo Addis Ababa geeyey, been ii sheegay, kadib iga soo tagay, meesha aan ku rafaaday, nin igu daray, asaga ii yimid oo idhah waa ku kaxaynayaa. Kaxayskii suurtageli weysay, uu Jigjiga iska tagay, uu naag iska guursaday. Adiga waa kaasa. Ayadana waxay rabtay inay soo baxdo, ay dacwooto, ay soo laabato. Wixiina waa u socon waayeen, waxba u hagaagi waayeen.
Xaggee ku silicsan tahay?
Addis Ababaan jooga.
Ilmahaagii yaraa aawe?
Ilmihii yaraa dee waxaan is yidhi waxba soo qabso. Ilmihii yaraa waxaan ka yimid xaafadoodii, uu iska silacsan yahay isaguna. Xaafadoodii uu iska silacsan yahay isaguna. Dee nolol ma haysto, nolol fiican ma haysto, aniguna sidoo kale.
Aabbaha markuu kasoo laabtay oo Maraykanka u yimid Oo gabadhii dacwadeedii iyo kiiskeedii uu dad badan u gaaray, oo Cabdixakiin uu yiri Xirta Sheekh anagaa lainoo soo gudbi. Kolley live uu dhiiryahay Cabdixakiin, Xirta Sheekha kasoo daawan kartay meeshiis, waa 30 daqiiqa iga badan wax soconaya. Sida uu hadalka uu ku yiri aan ka dhageystay, aniga waa dhageystay badankooda. Wuxuu yiri gabadhi markay meesha ku silicsan tahay, aabihii uu iska soo laabtay, aabihiin Jigjig uu naa ku guursaday, uu soo laabtay, Maraykan ku yimid, hawshiisu iska watay. Gabadhii yaa lainoo soo sheegay, waa gudbinay, waan la xiriirnay, warbixinaan kasoo qaadnay, video waa laga soo duubay, waxaa u gudbinay yuu yiri dowladda Maraykanka. Kadib aabihii maxkamad lasoo saaray, dacwad lagu soo ogay oo la yiri waa in aad deg deg kusoo celisid gabadhii, waa in aad deg deg kusoo celisid. Aabihina wuu baxay inuu soo celiyo meeshii laga rabayna, wuuba iska guursaday, wuxuu iska galay Jigjigu, naag iskala joogay. Haye.
Sidoo kale hooyadayna meel cidlay gashaa, Jijigay gashaa.
Hooyadaa markii uu aabbahaa ku soo kaxeeyey uu waddanka Maraykanku keenay, waxaad la noolayd aayadaa, soo ma aha?
Ayadii baa la noolaayo, silacay soo marisay, una bilaadani soo mar.
Silcay ku soo maraysa, aan bilaadan ku soo marin. Maryadaa la noolayda magaaladan joogtay dagaalka marka hore aabbaha aayada ayaa ku abayuusi jirtay, saasuu aabbaha kugu celiyey.
Ayadii baa abiistay, iyaduna igu diri jirtay waxbarashoon ka baran karo.
Aayo habareer bay mas-eedo horta ma fahmin, yaa raalli ahaada. Waxay tahayba hooyadeed Africa joogtay, sida laga soo kaxeeyey, siday sheegaysa inay nooshahay, inay dhimato, ayadaa uu aabaheeda keenay, aayada haysatay aayada. Dee canug hooyadiisa un dee siduu raba ka helaya mogta. Aayadii ayadaa isku buuqay, aayadii ayadaa dhoonta isu galay, dhuunta isu galay, qababac isfahmi waayey, ayadaa dhibta bay tiri, sidii uu ku kaxeeyey odaygana. Okay, sida qisada ay u dhigtay.
Kugu celiyo.
Ayadii baa abiistay, iyaduna igu diri jirtay waxbarashoon ka baran karo. Waxay tiri iga kaxeey bay tiri, de iyagaa isla tagtay, sidii buu igu soo kaxeeyey, igu soo khiyaamay, haddana noloshii buu iga riday, mustaqbalkayga noloshii buu iga wada riday, iga wada riday.
Marka uu haddeer uu yimi Addis Ababa ee safaaraddii uu ku geeyey, maxay yidhahdeen safaaraddii?
Safaaradda waxay dhaheen green cardkeedu way uu dhacay, inay ku dacweyso mooyaane si kale kuma tegi karto. Anna markii
Green cardka hadduu dhaco lama soo celin kara miya qofka? Green cardka horta baasaboorka weyn miya miska yar waay, ma aqaan oo fahmi waaye. Green cardka hadduu ka dhaco qofka ma la soo celin karo? Aabihii dowladdaa ku qasabtay inuu soo celiyo, asagana wuu diiday. Ayadaa dacwootay, sharcigeeda weynka iyo green cardkeeda wixii markay meesha la tagtayna waa dhacsan yihiin. Dee ma aqaan, waa fahmi waay aniga. Kolley waxay jir Ilaah og se wax u dhaceen, waxaan aragno unbaa xukminayna annaga. Inaad dacweysid oo aabbaa dacwad iyo dood ku furtid ma ogiyi, si kale laguma soo celin karo. Dacwadina waa bilaabeen, videogay soo duubeen, waa loo gudbiyey, hadda lacagaa loo aruuriyey. Xirta Sheekha weldan, shaqo fiicanaa qabata adigana, maadaama aad caawisay oo lacagaad u aruurisay.
Inay ku dacweyso mooyaane si kale kuma tegi karto. Anna markii waxaan islaa waalid inaad dacweysid maaha, waxaan islaa ugu naxayaa, laakiin imuuna nixin, inuuna tala dhiganina deeto imari Ilaahay baa ogaa, wuuna isilciyey. Eegana sidii halkan buu ila daba jiraa oo sidii buu isilcinayaa, inuu isilciyo aad ii silciyana uu ku tala jiraa, wuxuu ii raatayna ma jiro. Naag buu guursaday tani iyagada naagtiisu iskala joogay inuu noqo.
Dee oday qorbaa ka yimid oo iska guursanayo waxaa waaye waa iska caadi. Oday Soomaaliyeed kow uma ahane. Miskiintan sheekadeeda aaday u qariban tahay. Haddii safaaradda haddii ku dacwooto oo ina ma aqaanayo Yurub iyo Maraykan kala mid miya, canug la musaafiriyo, meel la geeyo oo wadanka sharci ku lahaa, aabihii la haaday, haddii safaaraddii uu tago, gaaraan Sweden oo kale kasoo qabo, safaaradda hadduu tago soo dacwoodo oo la dhaho aabihii ay wada ama hooyadii ay kaxayso, baasaboorkii wixii waa iga qaateen oo nin buu igu daray oo gabaraan dhalay, dee ayada iyo gabadhay dhashay baa lasoo qaadi lahaa, markiiba waa lala wareegi lahaa, protection aa la siin lahay. Ma ogi, laakiin Maraykanka green cardka hadduu dhacsan yahay lama soo kaxayn karo. Dee Cabdixakiin lacag u aruurinayay lagu caawiyo, nambarkeedu soo dhigay. Cabdixakiin Cusmaan Nuura ku qoran Facebooka ka taawan kartiin. Saddex live camal uu kasoo galay, maruu lacag u aruurinayo, maruu lacagtii u diray iyo markaanu wareysanayo oo gabadha ay dhiban tahay. Warbixintoo dhan meesha kala socon kartiin. Wax hal saac iyo 2 saac soconaya muuqaal lama soo gelin karo, waa laisku qabsanayaa, lama soo celin karo, waa fahmi waaya. Muhiimadda gabadha waxaa ha loo soo celiyo, khalaas, ha la soo celiyo.
Laakiin aabbayaasha badanaa caruurtooda saas camal u kaxeeyo ama hooyaasha saas u kaxeeyo, caqliga waa xasid gadaal kaaga imaanaya. Waxaa macquul eh inay u cabsadeen carruurta. Dee qurbiyaa la wada joogaa, canugii waxba aada dhihi karin, gabar hadday tahay oo caddaan, ajnabi, ciday doonto raaci karto, erey aada dhihi karin, erey yar hadaa lagaa qaadanayo, dood mar hadday bilaabato lagu soo fargashto, kuwa carruurta qaataano war lagu soo geliyo, maanta adiga lagu belamiye, canuga la belamiye, waa lala kici rabaa mogta. Dad badan oo la cararaa jira caruurtooda. Marka waxay jiraan Ilaah baa og. Ninuu ku daray canugay dhashay. Waxaan rajaynaynaa gabro weyn waay markaane, dee waxay rabta qabsan kartee, wadankeeda in loo soo celiyo, ayadii canugeeda ay iskaga shaqaystaan, Maraykankeeda ay iska imaadaan. Marka xeebta sheekha kala socon kartiin. Sheekh weldan, shaqa adagaa qabata adigana.